Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada waa shabakada Aflax IT iyo cashar ama maxaan ku radaa course cusub oo maxaan ku radaa rabnay inaan maanta ka bilowno oo la yidhaahdo multimedia. Qeybtiisa koowaad aan ka hadli doono waxay tahay programkan caanka aan naqaano ee la yidhahdo Photoshop, versionkiisa maxaan ku radaa CS6 oo ka mid ah latest versions of that particular program. So basically maha course ugu horreeyey. Haddaad fiirino, aan fiirino website-ka waa aflaxit.net. Website-ka marka haddaad fiiriso exactly designkan wuu isbedeli karaa, waa designka uu yahay exactly now February 2015. So markaad fiiriso exactly, ardayda horey ugu xirnaa oo wax ka baran jiray way yaqaaneen. Halkan liiskan waxaa soo gelaya markasta maadooyinka diyaarka ah oo si maxaan kula u fududeyna qofku markaba uu arko inta maado diyaarka ah, isla markaana maadada uu rabay uu ka booqan karayo. For example oo kale, courska ugu horeeya waa web design, waa HTML iyo CSS, PHP, Windows 8, Officekii wax lamid ah, WordPress, course introduction of computers oo isna hadda maxaan ku rahdaay bilow ah. Photoshopkan ka hadlano waa kan, duruustiisa halkanay soo gelaysaa, C++, Java, xisaabaadka aan hadda bilownay. Marka dhammaan koorsooyinka wixii diyaar halkay soo gelayaan, courska marba la diyaariyo halkay soo gelayaan. Inta ka dhamna waa diyaari doonaa walaa xisaabaadka iyo maxaan ku rahdaa exactly. Videogan hoos maxaan ku rahdaa muxuu idiin hayaa Aflax IT. Videogan baa kuusoo koobaya dhammaan waxa website ku saabsan yahay, waxa lagu barto iyo saad u baran doonto, u baran karta intaba. So basically haddaad marka fiiriso, for example kale, qofku wuxuu rabaa inuu web design galo, click markaad siiso waxaa kuu furaya si sahlan aad u arkaysaa listiga casharada. Okay, listiga casharada: casharka koowaad introduction, casharka labaad creating first web page, casharka saddexaad body and headers, paragraph, line breaks, all the way waa soconaysaa courskaas oo dhan maxaan ku rahdaa casharadiisii oo dhan halkaas ku leeyahay. Marka okay, cashar ka mid a markaad click siiso, for example oo kale casharka 23aad baan click siiyey, waxaa kuu furmaya videogii oo aad maxaan ku rahdaay aada horey ka daawanaysaa, waana all of them maxaan ku rahday waa wada video. For example oo kale, waxaan rabaa PHP oo kale, qofka xiiseynaya wuxuu rabaa inuu PHP galo, click markaad siiso PHP waxaa kuu furmaya liiska casharada maxaan ku rahdaa exactly ee PHP ga. Okay, haddaad rabto for example oo kale Windows 8 oo kale, haddaad for example aad doonayso oo kale, click markaad siiso waxaa kuu furmaya casharadii maxaan ku rahdaay Windows 8. Okay, still isagu waa bilow, wuuna socdo, waa casharadii maxaan ku rahdaa socdo isna casharka 17aadka, 18 halkan soo gelayaan maxaan ku rahdaay wixii ka dambeeya. Waxaa laga yaabaa marka aad daawanayso casharkan in designkan la bedelo ama koorsooyinkan ay halkan koorsooyin fara badan oo maxaan ku rahdaa ay kamida ku jiraan. Marka dhammaan duruustan waxa weeyaan waa free, uma baahna inaad register garayso, uma baahna inaad sameyso maxaan ku rahdaa anything else, laakiin keliya waxaad u baahan tahay keliya inaad maxaan ku rahdaa ka faa'iidaysato oo keliya. Halkan marka waa casharada ugu dambeeyey, waa latest videos ama latest tutorials baa soo gelaya. Halkan koorsooyinkii baad ka booqanaysaa aan maxaan ku rahdaay iyo wixii lamid ah. So basically haddaan usoo noqono programkan la yidhaahdo Photoshop, basically casharkan wuxuu ku saabsan yahay maanta just overview ku saabsan daaqadayna soo eegaysa ama interviewga sare ee maxaan ku rahdaay Photoshopka. Photoshopka marka daaqada dhowr qaybood bay u qaybsantaa. Marka ugu horeysa ee qofku furo, waxa uu ugu horeeya oo qofkan uu sameeyo waxay tahay inuu horta document cusub sameeyo. Okay, new document inuu sameeyo for example oo kale. So new document qofku su uu sameeyo for example oo kale, waxa uu sameynayaa wuxuu tegayaa maxaan ku rahdaa file, kabacdi waxaa oranaysaa new. New markaad samaysa exactly waxaa kuusoo baxaysa daaqada la yidhaha new oo aad doonayso maxay inaad maxaan ku rahdaa sameyso and new window. For example, meesha ugu horeysa meeshaad magaca gelinayso, so waxaad leenahay say overview for example, okay, of say Photoshop. So halkan waxaan ku leedahay default size, no problem. Waxa muhiimka waxay tahay for example oo kale halkan waxaad bedelaysaa widthka iyo heightka daaqadan aad sameynayso widthkeeda. Halka inch buu taagay, hadda kale pixels oo kale aad ka dhigi kartaa, Ama maxaan ku rahday any, maxaan ku rahdaa, kuwan uu ka mid ah centimeters, millimeters, points, whichever aad want. So pixels ba inta badan la isticmaalo u wanaagsan pixelska. Marka daaqadan markaan hadda aan doorano, okay nidhaahno, waxay soo baxaysaa basically 504 oo width ah iyo maxay height-ko ah maxaan ku rahdaa 300 iyo maxaan ku rahdaay 60. So heightkan yar badan waxaan leenahay 400. Okay, qodobka xiga waxa weeye basically resolution. Resolution waxa weeye basically more aad resolutionka badiso, waxa weeye quality-ga uu badanaya, maxaan ku rahdayay, quality-ga image-ka uu badanaya, laakiin haddana at the same time waxaa badanaya, maxaan ku rahdayay, size-ka ayaa kordhaya. Marka resolutionka basically waa number of pixels, okay, oo maxaan ku rahdaa image-ka ama print areagaas aad ku sameynayso wey. So isaga maxaan ku rahdaa waxaan rabaa inaan ka bedelo 72 aan u daynaya. Qodobka xiga waxay color mode. Color mode-ka RGB color iyo maxaan ku rahdaye dhowr option baad haysataa. Okay, RGB colors waxa weeye basically RGB waxa weeyaan colorada waxay leeyihiin grouping ama system of colors oo maxaan ku rahdaye basically hadda RGB waxay u taagan tahay and red, green, blue bay u taagan tahay. For example oo kale, haddaad imagekan fiiriso, waa imagekan oo kale, for example red, blue and green. Marka saddexdan image oo la isku qasay ama la isdhexgeliyey ayaa waxaa laga sameynayaa thousand thousand of pictures. For example, saddexdood marka la isku daro white bay noqonayaan. Red iyo green marka la isku daro colorkan kasoo baxaya cyanka. Kan iyo kan marka la isku daro waxaa kasoo baxaya basically yellow. So iyaga la isku daraa, kabacdina waxaa laga sameeyaa so many different kind of colors. Haddaad fiiriso for example oo kale kan oo kale waxaa laga CMYK. CMYK for example oo kale waa picture kan oo kale. Haddaad fiiriso waa waxay u taagan cyan, magenta, yellow and key black. Okay, waa isna waa system kale oo maxaan ku rahdaa colorada loo sameeyo. So kuwan baa maxaan ku rahdayay inta la isku qaso iyana waxaa laga sameynayaa, maxaan ku rahdayay, intaas oo nooc. Labada marka la isku color gaar soo baxaya, saddex marka la isku daro color gaar soo baxaya, all these things ayaa laga sameeya. So waa kuwa ugu waaweyn, maxaan ku rahdaa, systemska lagu sameeyo colorada. So for example oo kale waxaan rabaa inaan doonno ka by defaultiga ee maxaan ku rahdaayay RGB. Background color wuxuu leeyahay white ma ka dhigaysaa mise background color? Waxaan leeyahay white ka dhig. Kabacdi waxaan leenahay just okay. Alright, kabacdina waxaan haysanaa exactly daaqadda. Daaqadda markaan haysano, marka exactly qeybta sare waxaan u naqaanaa menu bar. Okay, waa qeybta ugu sareysa ee maxaan ku rahdaa daaqadda, waana daaqadda programmeska o dhan aan naqaanay, maxaan ku rahdaa filekii, maxaan ku rahdaa editorkii, maxaan ku rahdaa windowskii, all these things. Qeybta tan liiskan dhinacan ama linekan waxaa leedahay waa toolbar, waa meesha ay yaalaan dhammaan toolbariska dhammaan aynu isticmaalan oo dhan. Meeshan saad ujeedo waxaa leedahay exactly image name ama name of the image. Okay, so whichever aad halkan haysato, objectska haysato, magaciisa ayaa ka muuqanaya soo gelaya. Dhinacan haddaad fiiriso dhowr qeyb buu qaybsan tahay. Qaybta sare waxaa leedahay color ama color box. So meeshaad all colorska maxaan ku rahdaa ay ka bedeleyso ee maxaan ku rahdaa aad ka maamuleyso, especially background colors. Qaybta xigta waxa weeyaan and what we call adjustments iyo maxaan ku rahdaa layers. Layers basically waan arki doonaa, waa qaabkaad u samayn lahayd, maxaan ku rahdaay, level ugu samayn lahayd shaqadaada. For example oo kale halkan waxaa ka dhim waxa la history. For example oo kale waxaan leenahay imageka haddaan soo furno, waxaan leenahay open for example. Kabacdi okay, imagekan rabaa inaan soo furo, waxaan leenahay open that image. Okay, imageka markuu soo furmay, say for example waxaan leenahay exactly waan intaan click siinaan jiidaynaa, kabacdi waxaan dul tegaynaa, maxaan ku raday, daaqadaan sameynay halkan aan geenaynaa oo kusii deynaynaa. So iminka maxaan sameynay? Imagekan. Alright, imageka markaan sameynay kabacdina halkan waxaa soo gelaya waxa la yihahdo, maxaan ku raday, history. Haddii hadda maxaan ku raday sidan oo kale ay maran tahay, waxaad tegaysaa, maxaan ku raday, Windows, kabacdi waxaad oranaysaa exactly history, kabacdina halkaan dhigaysaa. So basically haddaan ka bilowno layerskan, layerskan waxaa horta marka ugu horeysa waa hadda ka hadlaynay, waa saad shaqadaada aad ugu samayn lahayd levels.
Okay, levels. For example oo kale, kan backgroundkii hore waa kii hore inoo yaalay, sawirkan dambe waa kan. So mid walba waa, maxaan ku rahda, waa layer gaara. So kan markaan raba inaan wax ka bedelo sawirka, markaan wax ka bedelo kanaan dooranaya. Kan markaan raba inaan ka bedelona kanaan dooranaya. So waa layers, maxaan ku rahdaa, aad ugu samayn lahayd levels, aad ugu samayn lahayd objectiveskaas ka shaqaynaysa. Okay, objectiveska hortiisa halka haddaad fiiriso, maxaa sawir il oo kale yaala. Sawirka haddaad click siiso oo markaad ka qarinayso, okay, isha haddaad soo saarto waa markuu muuqanayo. So markaad rabto inaad qariso layerkaas, saasaad samaynaysa. Kan haddaan rabo inaan qariyana, maxaan ku rahdaa, ishaad ka qaadaysaa tickta, kabacdina wuu tegaya. Halkan oo kale, maxaan ku rahdaa, exactly waxaa yaalla so many options. Halkan dhinacan geeska waxaa la yihahdaa locks ama lock options. For example, ka ugu horeeya transparent oo kale, markaad aad, maxaan ku rahdaa, aragto inaad qariso, waxaad oranaysaa kanaa click siinaysaa. So transparentiga waxba lagama bedeli karo. Ka ku xiga, maxaan ku rahdaa, oo markaad rabto inaad xirto pixeliska, maxaan ku rahdaa, imageka markaad doonayso inaad xirto, ayaad kaa click siinaysaa. Kabacdina exactly waxaad xiraysaa imagekii, maxaan ku rahdaa, pixeliskii. Kanoo kale positionka markaad rabto inaad xirto, click halkaas siiso, positionka xiraysaa. Say for example haddaad click siino oo imagekaan irado kaxee, maxaan ku rahdaa, ma kaxayn karayno. Laakiin kaa haddaan aan, maxaan ku rahdaa, aan tick siino ama activekaan ka qaadno, iminka waan rari karnaa imagekii, meeshaan rabnaan geen karaynaa. Okay, ka kusii xiga waxa weeye qafiil ku sawiran yahay. Click haddaan siiyo waa lock all, kulli waa xiransa. So imagekan wax la dhaqdhaqaajin karaya malaha, kulli waa xirna. Haddaan click aan ka qaadno, isna waa inoo soo baxaysaa. Meeshan opacity ay ku qoran tahay waa meeshan saad khafiif uga dhigi lahayd imageka, marna, maxaan ku rahdahay, arresin uga dhigi lahayd, iyana aad ka maamul lahayd. So mid walba meeshaasaan ugu tegaynaa. Waxa weeyaan waa so many options baa halkaa ku jiro oo iyana aad ka samayn karayso. Basically haddaad historyga fiiriso, still waxaan ku jirnaa overview ku saabsan daaqada. Okay, haddaad fiiriso historyga waxa weeyaan recent stageskaa samaysa ama wixii ugu dambeeyey aad samayso markaad dib uga noqonayso ama wax ka bedelayso. For example oo kale, movekii aad sameynaa haddaan dib uga noqono, drag markaan jiidana haddaan rabno inaan dib uga noqono, for example oo kale original daaqadan oo haddaan dib uga noqono, new oo kale markaan sawirka keenay oo kale. So you see, waa wuxuu halka kusoo dhigayaa eventiskii aad samaysay. So markaad rabto inaad dib uga noqoto ama maxaa original ku noqoto. So basically waa historyga aad samaysay, waxyaabihii activityga aad samaysay ayaa halka kugu list garanaya oo keliya. Okay, sidoo kale waxa jira waxa la yidhahdaa palettes. Palettes kuwan waxaa kamid ah palettes. For example kale, Windowska haddaad fiiriso, kuwan halkan soo galay waxaa la yidhahdaa palettes. For example oo kale, by default color iyo adjustment iyo history ayaa, maxaan ku rahdaayay, tick to saaran tahay, for example oo kale. So kuwan oo kale, for example oo kale, fara badan baad saari kartaa. For example oo kale, haddaad saarto styles, haddaan fiirino, okay, waxaa soo gelaysa boxka baalka soo gelaya. So markaad styleka bedeleyso, for example oo kale, whichever aad doonaysid styleka aad bedeleyso. Okay, so waa meesha iyaanka aad sameynayso, maxaan ku rahdaa, styles. Haddii for example aad u baahan tahay oo kale historyga rabto inaad iska saarto, untick baa ka qaadata, wuu ka baxaya. Haddii for example oo kale aad rabto inaad colorka ka saarto, isna wuu ka baxaya markaad tickta saarto. Laakiin wixii aad rabto inay kuusoo baqaraan, ay, maxaan ku rahdaa, daaqada kuusoo galaan, exactly waa meeshaad ka dooranayso. So waxyaaba fara badan swatches baa jira, waxaa ka fara coloringkan, okay, oo iyo, maxaan ku rahdaa, exactly ayana aad ka dooranayso listigan haddaysan halkan kaaga muuqanayn. So wax palettes baa layihahdaa, waxyaaba aad u fara badan ayaad samayn karaysaa. Dhinacan haddaan usoo laabano, exactly waxaa la yidhaahdaa, maxaan ku rahdaay, toolbox ama tool, maxaan ku rahdaa, toolbar. Waa meesha ay yaalaan exactly tooliska, maxaan ku rahdaay, aynu isticmaalno ama aynu u baahannahay o dhan. Iminka ma rabo inaan, maxaan ku rahdaa, sharaxaad ka wada bixin because mid walba meeshiisaan ugu tegaynaa. Laakiin for example ka ugu horreeya haddaad fiiriso, hadda uu taagan yahay, waxa weeyaan waa move. Okay, so kaa markuu taagan yahay objectigii, maxaan ku rahdaa, imagekii waad, maxaan ku rahdaa, waa move garaynaysa. Intaad click siisa waad jijiidi karaysaa. Okay, ka ku xiga waxaa la yihahdaa marquee. Click markaad siiso wuxuu kuu sahlayaa basically selection ama drawing rectangle markaad sawirayso oo kale. Maxaan ku rahdaayay, for example oo kale, falaarta haddaad click siiso, circle markaad rabto inaad sawirto oo kale, drawingkii iyo, maxaan ku rahdaa, selectionkii iyo wixii lamid ah. Ka ku xiga waxaa leedahay, maxaan ku rahdaa, lasso. For example kaas back baan leeyahay. Maxaan ku rahdaa, lasso isna for example oo kale waxaynu nidhahnaa free hand. For example haddaan kan oo kale doorano, kii circle ba ama rectangle, laakiin kan, maxaan ku rahdaa, qaabka aad rabto ayaad meesha sawirka adigu aad doonaysid ay intaa rabto aad select garaynaysaa, for example oo kale. So waxaa leedahay free hand to lasso.
Ka ku xiga oo kale waxaa leedahay quick. Ka ku xiga, for example oo kale, waxaan idhahnaa exactly quick selection, okay? Rabto inaad waxay si sahlan, maxaan ku radaa, aada u select garayso quick. Ka ku sii xiga haddaad fiiriso waxa weeye waa crop, okay? Crop, for example oo kale, waa markaad rabto imagekan waxaan rabaa inaan inta aan doortay ma ogey inta kale aan iska saaro, for example oo kale, okay? Inta kale waxaan doonaya inaan iska saaro oo delete idhaahdo. So for example oo kale, haddaan arda aan ka noqono don't crop, for example oo kale, haddaan haddan cropkaan doorano, kabacdi waxaan leenahay ilah intanaan doorano, intanaan doorto. So iminka intan haddaan idhaahdo, wuxuu iisoo qabanaya intii aan doortay oo, maxaan ku rahdaa, oo keliya, for example oo kale. So ina crop. So maxaan ku rahdaa, way fara badan yihiin, maxaan ku rahdaay, all these things. Mid walba, maxaan ku rahdaay, meeshiisa ku teganaa, okay? Eyedropper ba kamid a, maxaan ku rahdaay, healing brush, brush and all these things. Mid walba cashar gaar oo noqonaya, meeshiisaan ugu teganaa. So basically that is what how to get started, maxaan ku rahdaay, in Photoshop CS6 version, and basically it's very simple. Aad iyo aad buu, maxaan ku rahdaay, uu u fudud yahay. So next time waxaan ka bilaabanaa inaan, maxaan ku rahdaay, aan editing samayno oo, maxaan ku rahday, photoshoppingkii aan bilowno ayaan, maxaan ku rahdaay, ka bilaabayna. So I hope inaan fahantay. Mahadsan, la soo cashirkayga.